Magacaygu waxa weeye Cadnaan Maxamuud Mascuud oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa.
Ninkan dhallinyarada ah waxa uu aasaasay mid ka mid ah ganacsiyada hanaqaaday ee ku yaalla magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaan aasaasay ganacsigan 2020-kii, kaas oo aan u arkayay baahi weyn oo dalka ka jirta inay tahay. Sidoo kale iminkana aan dareemayo inay wax badan dalkii, maxay ahayd, ka tartay, baahi badanna, maxay ahayd, ka haqabtirtay.
Adeegyada uu bixiyo waxaa ka mid ah sharaxaadaha kala duwan ee dhismayaasha, xafiisyada, goobaha ganacsiga iyo goobaha adeegyada bulshada. Wallpapers dhammaystiran, soo jiidasho leh, islamarkaana tayo leh ayuu Mascuud ku soo kordhiyey Somaliland, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa sii fidaya dalbashada adeegyada meheradda Mascuud Market. Xarunta Mascuud Market waxa ay ku taallaa gudaha suuqa Hargeysa, agagaarka Khayriyada, gaar ahaan agagaarka nawaaxiga Xerahadhoodha Hargeysa. Wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan kala soo xidhiidh taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa Mascuud Market.